Wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Cabudwaaq. Sidoo warbixinta warkaasi Maad Bashir inooga soo diray Cabudwaaq.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaran ee dalka, Mudane Sayid Cali Sheekh Maxamed, ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Wafdiga ayaa waxaa magaalada kusoo dhoweeyey maamulka degmada Caabudwaaq ay ugu horeeyaan gudoomiyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo weliba madaxa arrimaha bulshada ee degmada. Wafdigan ka kooban guddiga doorashooyinka qaran ayaa socdaalkooda waxa uu la xidhiidhaa la tashiyo ay la sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada sidii looga wada shaqayn lahaa hiigsiga qabsoomidda doorashooyinka 2020-ka. Ugu horeyn waxaa wafdiga la hadlay oo soo dhoweeyey madaxa arrimaha bulshada ee degmadani Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuseinji, isagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan guddiga loona baahan yahay in dadka deegaankuna ay la shaqeeyaan.
Waxaa farxad noo ah maanta maamulka degmada, guddiga maamulka degmada Cabudwaaq iyo dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Cabudwaaqba inaan soo dhoweyno guddiga doorashooyinka qaranka ee maanta booqasho ku yimid degmada Cabudwaaq. Halkaana saa u sheegtaan waxaa fadhiya guddigii doorashooyinka iyo guddiga maamulka degmada oo guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo madaxa arrimaha bulshada iyo xubno kale. Sidaa daraaddeed maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa marka guddiga.
Dhanka kaleeto, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa isagu sheegay in wafdiga ay soo dhoweynayaan ayna kala shaqaynayaan wafdiga shaqooyinka ay uga socdaan deegaankani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal in ay noogu yimaadaan degmada Caabudwaaq, annana aanu ku soo dhoweyno qalbi furan iyo gacmo furan. Kusoo dhowaada degmada, waa degmadiinnii. Wixii maaragtay akhbaaraad iyo message ay noo wadaanna waanu ka guddoomi doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaran, Mudane Sayid Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka hadlay socdaalkooda iyo weliba waxa uu ku aadan yahay, isagoona sheegay inay deegaano badan ay soo mareen, haatana ay magaalada Caabudwaaq kula kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada degmadani, kalana tashan doonaan sidii loo gaari lahaa doorashooyinka 2020-ka.
Waxaan marka ugu horeysa mahad ballaaran u jeedinayaa dadweynaha ku nool degmada Caabudwaaq oo horkacayaan maamulka, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo arrimaha bulshada iyo dhammaan xubnaha nagu soo dhoweeyey degmada. Waxaan maanta soo gaarnay degmada Caabudwaaq oo aan ka hirgelin doono wadatashigii aan ka wadnay guud ahaan degmooyinka dalka oo dhan. Waxaana marka noo suurta gashay in maanta aan soo booqano degmada anagoo ka nimid magaalada Cadaado, aana soo marnay waddada tanno ahayd tii ugu horeysay intaana wadatashiga aan wadnay magaalo to magaalo inaan gaari ku soo marno. Taasuna waxaan ugu maaragtay ku bogaadinaynaa maamulkii ka shaqeeyey oo u dhabar adeegay